Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Nafsada lagu sheegayo dhanbo saddex sifo waaye, sifo kale dhan ma jirto. Adiga midaa ku sifeysan tahay commentiga igu soo qor insha Allah. Nafsada koowaad, ina nafsa la amaaratun bisuu, nafsada xumaha farto bes. Nafsada xumaha farto Ilaahan ka magangalnay, sida uu magangalay Nabilaahi Yuusuf calayhi salaam, wamaa ubari'u nafsii ina anafsa la ammaaratun bisuu ilaa man raxima Rabbii. Ilaahan ka magangalnay midaas. Xumaan maani wax kale maku farayso, qofkiina waa qaadana xumaanta. Sifada labaad fi suurati alqiyaam, Ilaahay waa dhaaranaa, walaa uqsimu binafsin lawaama. Nafsada lawaamanada maxaa waaye? Dagaalan iga dhexey iyadii adiga. Markaas xumaani ku faraya waa kasoo celiyahay, xumaani ku faraya waa kasoo celiyahay. Salaada dhexdeeda halganaa, dadka kale waa si caadi u tukanaya, adi halganaa ku jirtaa, waa baxee, xisaabaada gele, shaqadaada iyo kusoo xasuusinaya waxyaala, waa soo noqonaya haddana dagaalaan iga dhexeeyo. Wanaag sameeyaas leedahay, waa ku diiday, waa sameynay, adigana dhibaataan iga dhexeyso, dagaal xooggan oo aada u ballaaran aan iga dhexeeyo. Nafsadda saddexaad, taas Ilaaha nagu daro, Ilaahay ha ka dhigo insha Allah. Dadaalna waa loo baahan yahay. Nafsadda saddexaad waxaa waaye, waxay ku sifeysan tahay yaa ayatuha nafsul mutma'ina, nafsadda xasishay mutma'inada ah. Ilaahaan weydiisanayna midaas mutma'inada, Ilaahaan weydiisanaa tii xasishay, cibaaday rabtaa, xumaanoo dhan ma rabto, xumaanoo dhan maba rabto, wanaag lay rabtaa bes. Taas Ilaahaan ugu dar insha Allah. Waani salaama khayr.